Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Abubakar Yaasiin. Ramadaan mubaarak.
Abubakar, aniguna Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay. Laba su-aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa maalinta Jimcaha?
Af Soomaali maalinta Jimcaha, af Soomaaliga ama iskuman aada isugumana fiicnayn, maad iga bedeshay? Haa.
Waay, ma diinigan ku weydiiya soo maaha? Habeenka Leylatulqadriga imise sannadood ayuu la ajriya?
Habeenka Laylatul Qadriga horta bil ahaan waa 1000 bilood oo u dhiganta 84 sano iyo 3 bilood. 80 sano iyo 3 bilood sano iyo dhowr bilood weeye. Weliba 3 bilood baan jeclay.
Waan kaaga mahad celinayaa, maad ku guulaysanin walaal. Maaha walaalo, maaha walaalo. Geedka ehlu naarka lagu casuumo ee naarta ku dhex yaala inoo sheeg.
Waa saquum. Saquum.
Abaalmarinta ayaan ku siin doonaa. Waatan abaalmarintaadii. Barnaamijka su-aalaha Saabtiina waxaad ii sheegtay inaad ku xidhan tahay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Horeyna waxaan ku leeyahay adiyo saaxiibadaaba nagu soo biira. Abaalmarintaadiina waa tanaa, baad mahadsantahay.
Ma idinkaa mudan. Waa maalinkii Ramadaan labaadan ayaan aan su-aal Saab TV kaga guulaystay. Maalinkii horena ku guulaystay. Waad mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay dhiirigeliya wada.
Aad baad mahadsantahay walaal. Ramadaan mubaarig walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka su-aalaha Ramadaanta ee Saab TV. Mawliid baa lagu yidhahda.
Mawliid Cabdi Xirsi baa la dhahaa. Cabdi Xirsi.
Mawliido, waxaad iga codsatay inaan su-aalo fudfudud ku weydiiyo. Insha Allah waan ku weydiin doonaa, haddaad ku guulaysatidna waxaan ku siin doonaa abaalmarinta. Waay, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo Mawliido waxa ay tahay: malagga maalinta yowmal qiyaame suurta afuufaya magicii?
Malaga garan maayo.
Soomaalidu sanadkii imise xilli ayay u qaybisaa? Waa tii ugu jeclayd ee tii ugu jilicdasanayd ee aan ku weydiiyey Mawlidow. Imise xilli bay sanadka u qaybisaa?
Soomaalida waxay ugu qaybisaa tahay bedel.
Mawlidow, waa tii ugu jilicsanayd ee aan ku weydiiyo, laakiin waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimkaa kusoo degayay?
Imise sannadood?
Ayuu Qur-aanka kusoo degayay?
Waa 30 sannadood baan u magacaabo.
30 sannadood. Mawlidow walaal, kumaad guulaysanin. Insha Allahu tacaala marka dambe ayaan rajaynayaa maalmaha dambe inaad ku guulaysan doontid. Aad baad u mahadsantahay.
Waayena.
Rabadaan mubaarig walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhawow walaal.
Waay, waan dhawaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Ibraahim. Waxaan ahay trafi ayaan ahay, boolis oo kasii ah trafi. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Su-aalo insha Allahu tacaalaa fudud baan ku weydiin doonaa, si fiicanna waad uga fakeri doontaa. Golaha guurtida iyo baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada marka la isku daro maxaa la yidhaahdaa?
Majmuucooda marka la isku daro baarlamaan baa la isku idhaa. Haa, la isku idhaa, haa, dhammaantood.
Labadooda marka la isku dirana tira ahaan waa imise?
Dee waa 82 iyo 82. Marka la isku daro waa 100 iyo dee 64. 64.
Waxaan ku siin doonaa abaalmarintaadii insha Allah. Waa tan abaalmarintaadii walaalkayow. Barnaamijkani waa barnaamij aan dadweynaha ku weydiino Rabadaan la-aan iyo Rabadaanba. Rabadaantana abaal afur yar baa la siinayaa qofka. Barnaamijkani waa diini, dhaqan, taariikh. Bal adiga shaqsi ahaan dadkeenna wax ma u taraya ayaad isleedahay?
Wallahi markaad eegto dee waxaa lagu jiraa bishii barakeysanee Ramadaan. Markaa dadku waa u baahan yihiin inay xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga maxaaday dhinac walba la iska waraysto iyo xagga maadiga intaba. Marka wallahi waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan odhan lahaa weliba intan ha laga sii ballaariyo oo laga sii badiyo.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Intan waan kasii ballaadhinaa oo Rabadaanta iyo Rabadaan la-aanba TV-gu wuu duubaa siday dadweynihiisa uu baraarujiyo dhanka diinta, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Marka aad baan kaaga mahad celinaya. Xaggan aynu wada eegaynaa insha Allah siduu barnaamijku inoogu qurux badnaado. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Magacaaga inoogu bilow walaalo. Maxamedow, su-aalahani waa abaalmarin. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, xeebta Somaliland dherarkeedu waa imise?
Wallaahi taama haya, ii bedeltaa.
Qur-aanka kariimkaa walaalo imise sannadood ayuu soo degay?
Wuxuu soo degayey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu soo degayey, waxaan malaynayaa inuu ilaa soo degayo 10 sano.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa. 10 sannadood muu soo degaynin, in ka badan buu soo degayay. Tu labaad baan kuugu daraya. Malaga suurta afuufaya maalinta yowmal qiyaame magaciisa inoo sheeg.
Malaga maalinta qiyaamaha suurta afuufaya waxaa la yidhaahdaa, niyo taana garan maayo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan rajaynayaa inaad su-aalaha kale ku guuleysan doonto. Mahadsanid. Rabadaan mubaarak ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Rabadaanta waxaanu ka dhignay abaalmarin. Aad baan marka hore kuugu soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow, soo dhawow walaal.
Magacayga waa Cabdikariin Cismaan Raage. Waan dhowahay walaal. Saab TV na aad baan soo dhaweynaya iyo Rabadaanta.
Cabdikariinow, barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddaad daawatidse sidee ayay kula muuqdaan?
Waan daawadaa barnaamijyada oo dhan, waan daawadaa, waan soo dhaweeyay, aad bay u fiican yihiin. Waan daawadaa, waan soo dhaweeyay, haa, koley in badan.
Waan rajaynayaa maantana insha Allah inaad su-aalahaad ku guuleysan doontid oo aad abaalmarinta qaadan doontid. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaanow, Cabdikariin, Cabdikariinow, waxa ay tahay Qur-aanka kariimkaa imise sannadood ayuu Nebi Maxamed ku soo degayay?
Waxa uu ku soo degayey hal sano. Haa.
Qur-aanka waxa weeyaan 30 jus. Waayahay, waan kuu bedeli doonaa. 30 jus sidee, Cabdikariinow, ay hal maalin usoo wada degi karaan? Waan kuu bedelayaa. Soomaalidu sanadkii imise xilli ayay u qaybiyaan?
Sanadkii 12 bilood. Haa.
Waa sax inay labiyo, waayahay. Afartaa xilli walaali noo sheeg.
Waa jiilaal, waa gu, waa dayr, waa xagaa.
Aad baad mahadsan tahay. Abaalmarintii ayaan ku siin doonaa. Waad mahadsan tahay Cabdikariino. Waxaan rajaynayaa inaad Qur-aanka kariimkaana inta sanadeed uu kusoo degayey ee Nebi Maxamedna inaad insha Allahu tacaala aad baari doontid walaala. Aad baad mahadsan.
Way, aad baan usoo idiga soo dhaweynaya, aad baad mahadsantay walaal.
Daawadayaal, habeenka Laylatulqadriga waxa uu dhigmaa 83 sannadood ayuu habeenkaasoo keliya u dhigmaa. Maalinta Jimcaha oon daawadayaal dadweynaha weydiiyeyna waxaa Af Soomaali lagu yidhaahdaa hakis bila ayaa la yidhaahdaa. Khamiista hakis baa la yidhaahdaa, Jimcahana hakis bila ayaa la yidhaahdaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa daawadayaal anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaynu barnaamij noocan oo kale aynu daawadayaal ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.